Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, waxaana uu ka hadlay hambalyada sanadka cusub. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Suldaanka oo hadalkiisa sii wato waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyada. Dhanka kale, suldaanku waxa uu fariimo adag u diray dalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Suldaanka oo arrimaha iyo arrimo Suldaan Axmed Suldaan Barre oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Aan ku horeeye sanadka cusub, waxaan leeyahay Ilaahay hanooga dhigo sanadkii horumarka, sanadkii barwaaqada, sanadkii badhaadhaha Allah hanooga dhigo, sanadkii nabadgelyada Allah hanooga dhigo. Waxaana leeyahay sanadka cusub madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo golayaashiisa dhammaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan Allah hanooga dhigo. Xagga Somaliland ictiraafka markaynu ka hadalno, waxaan odhan karraa waa guul soo hoytay Somaliland. 35 sano ayaynu ku jirnay inaynu adduun weynaha ka mid ahaano. Maantaynu haynaa albaabkii u horreeyay inoo furmay. Allah inoo barakeeyo, mid khayr qaba Allah ka dhigo. Adduun weynaha intii soo dhoweysayna waanu hambalyaynaynaa, inta aanayna soo dhoweyna waxaanu leenahay walaalayaal, adduunkaanu ka mid nahay, dal jiri weeyaan Somaliland. Isku qabsan mayno jiritaanka Somaliland, waxaynu isku haysanaa intayna diidan waa jirtaan iyo ma jirtaan iyo waa jirtaan iyo waanu jiraa baynu isku haysanaa. Waa intayna ka soo horjeedaa. Colaad uma baahin, kuwa ina diidana ha noqotee, nabadgelya inagu aynu haynaa. Colaadi waxba soo kordhin mayso. Nabadgelyada iyo kala madax bannaani ayaynu ku wada shaqaynaa walaalayaal. Jabuuti iyo Somaliland waa laba dalo aynu jaarnahay weeye. Jabuuti waanu ka war haynaa, Soomaaliya horeyga u galay. Somalilandna maantay Soomaaliya ay kala socdeen, kala dhammaadeen. Labadaa hadalku inaga soo gaadhgaadhin waa labadaa dal aynu jaarka nahay weeye. Labadaa inagu nabadgelyana wax kaga baadunaynaa, colaad waxba kaga baaduuni mayno. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa saddex daloo jaara, waa la isku socdaa, meel walba waa la wala joogaa. Walaaltinimada aynu isku aqoonsanaan leeyahay walaalayaal, labadaa dal ee walaaltinimada aynu isku aqoonsano, iyadna colaad isku aqoonsan iyo jaarnimo wanaagsan oo kula soconno, kula noolaan. Taasina waa taasoo waa xagga ictiraafka weeyaan. Xagga nabadgelyada, madaxweynuhu waa dowladdii Somaliland, dowlado badan baa, xukuumado badan baa soo maray, way kala dambeeyeen. Xukuumad waliba waxay ku dadaalaysay inay maalin maalmaha ka mida ay gaadho ictiraaf Somaliland ay gaadhsiiso. Maalin qura hoos maynaan qadiyaddeenna hoos inogamay dhicin, nin kastaba xilkaa joogay dadaal bayna maalin walba ku jiray. Waxaasna waa midnimada iyo qarankana kulaylkii uu soo maray iyo colaadihii aynu soo marray ee waxaan ku idhi dowladdii sidaad barray nagala kulmay xanuunkeedii baa halkayna soo gaadhsiiyey. Markaa nin walba Somalilander wuxuu ku dadaalayay maalin maalmaha ka mid ah inuu Somaliland ictiraafkaa gaadhsiiyo madaxweynayaashii kala horreeyey dhammaantood. Madaxweynuhu nasiib wuxuu yeeshay isagoo aan sanadka u buuxsamin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nasiib wuxuu u yeeshay wax badan oo qarankan intaa sanadkaa uu joogay oo qabtay. Aan ka soo bilaabay halkii la odhan jiray nabadayntii bariga, ciidamo qaramayntii bariga, aan raaciye colaaddii Ceel Afweyn taallay muddada dheer taallay. Labadaa qodob, qodobka saddexaadoo uu ku guulaystay maanta in Somaliland si buuxda ictiraafka u heshay, dalkii ugu horreyn ictiraaf ku guulaysatay. Saddexdaa shay buu ku guulaystay madaxweyne maanta joogaa, garabkiisa Allaha galo. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa in dalal kaloo badan soo raacaan oo aynu filayno, amba sidii Maxamed hadalkiisaba ku jiray, maalmaha soo socda la rajaynaya inay waddada kusoo jiraan baa aad loo rajaynaya. Taa markaa madaxweynaha waynu ku bogaadinaynaa, waanu ku garab gelaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddii laha yidhaahdo. Waanu ku mahadsan yahay. Nabadgelyada aynu ku dadaallo. Ciidamada Sumaridda Somaliland kala duwan nabadgelya ha lagala shaqeeyo.
Koone ilaa koone gamcaha aynu isqabsanno, nabadgelyada aynu ka shaqayno, aynu ku dadaalno wala jir, aynu waddanka haloo midoobo. Tuurtuurka dhexdeenna iyo farag isku fiiqfiiqa waxaa la iska daayo. Waxaa laga yaabaa inaynu cadow badan yeelanno oo ka xanaaqa ictiraafkaa maantana helo horraantiisii helay, waa suuragal. Marka waxaanu leenahay dadaal nabadgelyo ha la sameeyo dhammaan dadweynaha, ciidamada amniga, bulshada kala duwan, nin waliba halkii wixii kaga aadan nabadgelyada walaalayaal ka shaqeeyo.